Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya munaasabadda xil wareejinta oo la diyaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo la ooyey quruxda madaxtooyada oo xilligiisii qashin qub ahayd, madaxweyne Farmaajo oo taariikh cusub u dhigay madaxda Afrika, xog qarsoon oo laga helay in madaxweynaha Kenya uu yimaado Muqdisho, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho guri weyn ugu dhisaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay munaasabadda xil wareejinta ayaa si weyn loo diyaariyey ee madaxweyne Farmaajo xilka ayna ku wareejinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyay guddigii qabanqaabada ee xafladda soo dhaweynta iyo xil wareejinta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ugu wareejinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in munaasabadiisa ay kasoo qayb galaan inta badan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee ka tirsan musharaxiintii isagoo qaybta kala ahaa dagaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku hayeen. Munaasabadan ay ku kala wareegayaan xeelalka labadan shakhsi ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo shacabka badi ay kasoo horjeedaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo xilka Villa Soomaaliya, haddana ay ka dhigan tahay in uu 4 sano iyo waa 5 sano iyo dheeraad kadib Farmaajo Villa Soomaaliya uu faaruujinayo. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ilmeeyey quruxda Villa Soomaaliya oo xilligiisa la ogaa inay ahayd qashin qub, islamarkaana ay ahayd meel aan ugu qalminba in madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ay noqoto. Madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhex wareejiyey inta badan Villa Soomaaliya, waxaana la geeyey goobo qurux badan oo villada laga sameeyey tan iyo markii Farmaajo u yimid. Si gaara waxaa loo geeyey qeybaha kulamada, qeybta nasashada, qeybta almiitada madaxweynaha, qeybta jiifka iyo sidoo kale xafiiska guud ee madaxweynuhu ugu shaqeynayo, taasoo gebi ahaanba naqshad iyo dhismo cajiib ah laga sameeyey tan iyo 2017-kii, markaas oo Farmaajo u yimid meel aan u qalmin in madaxtooyada qaranka Soomaaliya ay noqoto. Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qiirooday aadna ula ilmeeyey dib u habeynta lagu sameeyey madaxtooyadii qaranka, wuxuuna qiray: waxaan kuu malayn jiray cadowga Soomaaliya, balse waxaan ogaaday inaad tahay Waddani jecel dib u dhiska dalkiisa iyo dowladnimo wanaagsan oo Soomaaliya ka hana qaada. Farmaajo iga raali noqo iyo hadallo kale ayaa laga diiwaan geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu aada u ilmeynayo marka uu soo xusuusto 2012 ilaa 2017-kii madaxtooyadii uu ku shaqeynayay sida ay ahayd, oo uu sheegay in bar ay dunsanayd, bar ay qashin qub ahayd, qayb yar oo koobanna ay isugu imaanayeen inta badan wasiirada, ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalkan iyo mas-uuliyiinta dowladda oo dhan. Wuxuuna sheegay in maanta uu taagan yahay qasriga madaxtooyada Soomaaliya oo iska bedelay sidii uu ku ogaa markii loo fiiriyo markaa xukunka uu isagu ka tegayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey in Farmaajo uu dib u dhis ballaaran ku sameeyey dowladnimada Soomaaliyana kor u qaaday, islamarkaana wuxuu u qiray inuu yahay haliyey qaranka Soomaaliya taariikh dahaba ka galay, wuxuuna u ballan qaaday in taallo uu dhisi doono, dadkana uu si cad ugu sheegi doono in Farmaajo uusan ahayn sidii uu 5 sano u maleynayey ee uu maanta ku qaldanaa in uu mucaarad ku noqdo Farmaajo, balse raaligelin ayuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo, maadaama uu u maleynayey in uu ahaa nin iyagoo weerar ku ah dowladnimada Soomaaliya haadaan kasii ridaya, balse uu isubsay isna xaqiijiyey in uu isagu yahay ninka gardarada weerarka ku ahaa Farmaajo. Wuxuuna mar kale caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in Villa Soomaaliya ay si weyn isku beddeshay, maantana wax la qaybsanayso madaxtooyooyinka kale ee ku yaalla qaaradani Afrika iyo guud ahaanba dalalka horumaray ee reer Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la celin waayey qiiro iyo oohin, wuxuu mar kale muujiyey wadaniyadda Farmaajo ka buuxda iyo sababta ay shacabka Soomaaliyeed weli u laayihiin in Farmaajo laga guuleysto uuna dib ugu soo laabaayo xukunka.
Isagoo sheegay in Farmaajo u tacbaday dad, dal iyo diinba, wuxuuna mar kale ku baaqay in Farmaajo 4 sano kadib isaga xilka loogu cimaamado oo Soomaaliya uu usii dhiibo si dalkan uu sii hogaamiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sameynayaa munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xafiiska la wareegaya kadib markii uu dhowaana ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalka. Farmaajo oo muddo ka badan 5 sano joogay xafiiska ayaa hadda ku biiraya baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya sida uu dastuurka dalka dhigayo. Lama oga inuu dalka sii joogi doono iyo in kale, balse waxaa la leeyahay Farmaajo dalka wuu sii joogayaa, balse sanad nasiina ayuu kusoo qaadan doonaa dalka dibaddiisa maadaama buuqa siyaasadda Soomaaliya uu kasoo nasanayo. Xafiiska madaxtooyada ayaa horey u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu iska casilay sharcigii dhalashada Mareykanka ee uu heystay, islamarkaana meel aan ahayn Soomaaliya uusan kusii noolaan doonin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqonaya haliyey siyaasadeed iyo mid rikoor cusub oo taariikha u dhigay madaxda qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa taariikh cusub u dhigay guud ahaan Afrika. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya oo si nabadi ay ku jirto wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyay doorashada looga adkaaday, si daahfuranna doorashada usoo dhoweeyey una aqbalay natiijada, halka madaxweyneyaasha Afrikaanka ah inta badan ay isku dhejiyaan kuraasta dalkoodana ay horsadaan dagaal iyo in qalaaso dalkaasu ka dilaaco. Balse Farmaajo oo wax badan ay ka filinayeen mucaaradka ayaa sidaasi ka duwan sameeyey. Waxa uu ku dhawaaqaya erayo la yaab ku noqotay Afrikaan badan: "Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, madaxweynahayga" iyo erayo kale ayaa ka mid ahaa halqabsigii Farmaajo, taasoo Afrika oo idil ay si weyn u hadalhayaan. Ugu dambeyntiina shacabka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday madaxweyne Farmaajo ay guri weyn oo qasriya Muqdisho uga dhisayaan. Taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay iyagu gacantooda ugu dhisi doonaan Farmaajo hooy uu ka dego magaalada Muqdisho, maadaama ay uga dhigayaan abaalmarin iyo bilad markii uu ilaaliyey ammaanadii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii qaranka. Shacabka ayaa si cad u sheegay in Farmaajo qof lala doorsan karo uusan jirin, islamarkaana lacag iyagu iska ururinayaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna madaxweyne Farmaajo guri uu shakhsiyadiisa u leeyahay, shacabkiisa jecelna ay u dhiseen, gacanta ay u gelin doonaan si uu caasimadan usii joogo, maadaama la filayo in 4 sano kadib Farmaajo xukunka Villa Soomaaliya uu kusoo laabto. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.